Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa buugga loo yaqaano First Things First, oo ah buug ka mid ah buugaagta taxanaha la isku yiraahdo New Concept English. Waa book one, buugga koowaad. Waxaynu maraynaa lesson 29, casharka 29aad. Casharkan ciwaankiisa waxaa weeyaan "Come in, Pacey". Come in, soo gal gudaha. Pacey, Pacey, Pacey waa magac. Come in marka waxa weeyaan soo gal gudaha. Intaan hore u gelin darsigeena, waxaynu ogeysiinaynaa ardayda doonaysa inay si online ah ku bartaan luqadda Englishka inaanu bixino course online ah. Aynu ku dhigno dhanka iyo Telegramka. Waa saddex heer oo kalaa: basic English, spoken English iyo grammar. Basicga waxaa loogu talagalay ardayda bilowga ee BCda lagu soo bilaabi doono. Speakingka ama spoken Englishna waa ku hadalka luqadda, waxaa lagu baran doonaa ku hadalka luqadda Englishka. Qayb saddexaadna waa naxwaha ama grammarka. Haddaba ardayga doonaya inuu ka qayb qaato ama ka mid noqdo ardayda sida gaarka aynu ku dhigno luqadda Englishka, hala xiriiro WhatsApp numberka hoos idinkaga muuqda. Mahadsanidin. Mrs. Jones: Come in, Basie. Shut the door, please. This bedroom is very untidy. What must I do, Mrs. Jones? Come in, soo gal gudaha. Pacey. Shut the door. Shut, xidh. The door, albaabka ama ilinka. Please, fadlan. This bedroom, qolkan jiifka. Bedroom waxa waye qolka jiifka. Is very untidy, waa mid aan hagaagsanayn, isku dhex yaacsan. Bedroom is waa bedroom is la raaciyo, lasoo gaabiy, marka waa short form. This bedroom is very untidy, qolkan jiifka ma hagaagsano, uu isku dhex yaacsan yahay. Untidy, ereyga tidy hagaagsan weeyaan, un markii la raaciyo, laakiin untidy aan hagaagsanayn weeyaan. What must I do? Maxaa igu waajib inaan sameeyo? Maxaan sameeyaa weeyaan. What must I do, Mrs. Jones? Maxaan sameeyaa oo maxaa igu waajiba, Mrs. Jones? Come in, soo gal gudaha. Basie. Shut the door, xidh albaabka ama ilinka. Please, fadlan. This bedroom is very untidy, qolkan jiifka aad buu isugu dhex yaacsan yahay, ma hagaagsano. What must I do? Maxaan sameeyaa, Mrs. Jones? Open the window and air the room. Then put these clothes in the wardrobe. Then make the bed. Open the window, fur daaqadda. And air, laydi. The room, qolka. Marka air verb waa ficil, waxaa la rabaa inay hawada soo gasho qolka ayna ka baxdo. Marka laydi ama layri. The room, qolka, oo hawada sii qolka. Then, kadib. Put these clothes, and ku rid ama dhig dharkan. In the wardrobe, armaajada dharka, wardrobe. Then, kadib. Make the bed, gogol oo hagaaji sariirta. Open the window, fur daaqada. And air, layri. The room, qolka. Then, kadib. Put these clothes, and ku rid dharkan. In the wardrobe, armaajada dharka. Then, kadib. Make the bed, hagaaji ama gogol. The bed, sariirta. Dust the dressing table. Then sweep the floor. Ereyga dust waxa weeyaan boodhka ama siigada ama habaaska ka jaf. The dressing table, armaajada. Armaajadan ee muraayada leh ee waxa weeyaan shoppingka iyo alaabta la saarto ayaa la yihahdaa dressing table. Then, kadib. Sweep, waxaad fiiqdaa ama xaaqdaa. The floor, sibidhka ama ismiidka dhulka. Dust mar waxay noqotaa ficil, marna waxa weeyaan noun. Marka dust mar wuxuu noqonayaa siigadii ama boodhkii, habaaskii, marna ficil ahaan weeyaan oo ka jaf waay siigada ama boodhka ama habaaska, hadba saa u taqaano, wasaqda ka jaf. The dressing table, armaajada. Then, kadib. Sweep, waxaad fiiqdaa ama xaaqdaa. Sweep, ereyga sweep waxa weeyaan xaaqid. The floor, sibidhka ama ismiidka.